Meel markii lasugu imaado qof ayaa markaa hoggaan ah. Kelimada ugu horreysa hogaamiyaha madrasada Miftaax Alkhayr, maamulaha ayaan siin doonaa, Ustaad Maxamed Cali Maxamuud ayaan kelimo siin doonaa hadduuna maqlaayo, kelimadiis kaga aadan ee xafladda, asigoo warbixin guud naga siin doono madarasada iyo asaaskeeda iyo guud ahaan waxyaabaha ay qabato. Waxaan rajaynayaa inuu halkaa kelimadiis ku
رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، أما بعد. أولا إله mahad iskale subxaanahu وتعالى noo suurtageliyey inaan iskugu imaano makaankan quruxda badan, annagoo kitaabka Allah subxaanahu wa tacaala kor ugu qaadayna kuna dhiirigelinayna ardada qaybahooda kala duwan ee xafladda loo qabanhayo. Ilaaha uga mahadinayna subxaanahu wa tacaala awalan wa aakhiran. Marka labaad waxaan u mahad celinaynaa dadka ka soo qayb galay xafladda, soo ajiibay codsigeennii ahaa in xafladdana laga soo qayb galo, dhammaan marti sharafka, waalidiinta, ardayda, macallimiinta, dhammaan waa u mahad celinayaa. Si gaara waxaan ugu mahad celinayaa macallimiinta madarasada Miftaaxul Khayr oo muddo badan ka soo shaqaynhayay xafladdan inay qabsoonto. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayran, amaalkiinna Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin gudo. Runtii in la isku imaado, xaflad la qabto, wax fudud maahan, waa wax muddo soo socday, laga soo shaqaynhayay. Marka macallimiinta waxaan leeyahay Ilaahay subxana wa tacaala amaalkiina jannaha ka dhigo. Marka kale waxaan u mahad celinayaa ardadii dadaalka dheeraadka ah soo bixiyey qaybahooda kala duwan. Xafladdu waxay isugu jirtaa saddex qaybood: qayb alqiraa'a walkitaaba ka gudubtay, iyo qayb qur-aanka dhammaystay, iyo qayb qur-aanka xifdisay. Marka waxaan leeyahay iyakana dadaalkii aad bixiseen iyo soo jeedkii aad soo jeedeen, Ilaahay subxaanahu wa tacaala amaalkiisa ha idin siiyo. Waxaan mar kale u mahad celinayaa ardadaas qaybahooda kala duwan xafladda ku jira, waalidiintii ku soo dadaalay, ayakuna wakhtiga ku soo bixiyey, la soo jeeday. Waxaan u mahad celinayaa mar kale. Allahna subxaana wa tacaala adigana amaalkiinna iyo jazihiinna ha weyneeyo. Intaas kadib waxaan ku soo dhoweynayaa dhammaan kasoo qaybgalayaalka xafladda qaybahooda kala duwan. Xafladda ayaan ku soo dhoweynayaa. Waxaan leeyahay xafladda waa mahadsantihiin ajiibitaanka aad kusoo noo soo ajiibteen. Ku soo dhawaada xafladda. Wixii war ahna insha Allahu tacaala way noo sii socon doonaan insha Allahu tacaala. Waxaa weeyaan aan wakhtiga ilaalinno si maaragta howlaheenna iyo arrimaheenna si wanaagsan ay nagu qabsoomaan. Jazaakum Allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Aad iyo aad u mahadsan yahay maamulaha alustaad Maxamed Cali Maxamed Maxamuud kelimadiis kaga aadaneed iyo soo dhoweynta xafladda si guud ahaan.